Isaaqow, waad kibraysaan, laakiinse Samaroonkii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay.
Inamadiinii la laaye ee xabaalaha ku jira ha lagu dulniikiyaa leedihiin. Laaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaadaya shalay.
Kaa sii jeeday kugu soo jeesay. Samaroon Siciid seeftiisu yaysan ku qaadin. Magaaladii Boorama oo bannaanbax ballaadhan ka dilaacay tan iyo markii Abwaan Daahagaas ku dhawaaqay inuu ka degi doono magaalada Boorama. Haddaba waxaa ka bilaabantay Boorama inay dhallinyaradii magaaladu bilaabaan inay calamadii Somaliland gubaan oo ay mudaharaad ballaadhani magaaladii ka dilaaco, waxayna sababi kartaa mudaharaadkaasi qalalaase keeni kara dhaawac iyo dhimashaba. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, maye maamulkii gobolku? Maxay dhallinyaradan ugu caqli celin waayeen? Maxayse waalidiintii dhalay ugu wargelin waayeen? Waayo, rabshadaha iminka bilaabmay waxay keeni karaan wax ka weyn intan. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa dhallinyarada gobolka Boorama iyo weliba falcelintaada aad ka samaynayso mudaharaadkan wakhtigan?
Ka imaadaya shalay toola waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciisiya Isaaq waad lahayd. In adeero, meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. In adeero, Daahagaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Laba fariin baan diraynaa Somalilaney. Midna Somaliland baan u diraynaa, midna barasaabka gobolkaa u diraynaa. Magaraysaa? Waxaan ku horeynayaa Cabdi Maqal, waxaan ku horeynayaa barasaabka gobolka. Gobolkaygu waa noo nabad. Taaladan annakaanu dhisannay, dalkaygana annakaanu dhisannay. Gobolkayga aan aad gelinaynin. In adeero, Daahagaas Khamiista meeshaa ma iman karo. Somalilandtana mid baan u dirayaa. Somalilaney, idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaada. Marna Somaliland baad wadaa, marna dadkii baad nagu dullaynaysaan. Magaraysaa?
Mudaharaadaysa ayaa halkudhigoodu yahay: "Daahagaasow, markaad shalay lahayd Saylac waa dhul Ciise iyo Isaaq, miyaad riyoonaysay? Iminkase maxaa kugu soo wada Boorama? Miyaanay dhul Samaroon ahayn?" Haddaba Abwaan Daahagaas oo hore u yidhi Saylac Ciisa deegaan u leh ayaa imaatinkiisii keenay wakhtigan inuu sababo mudaharaadkan, iyada oo ay ku dhawaaqayaan dhallinyarada gobolku: "Waanu jarjaraynaa haddiiba Abwaan Daahagaas yimaado Boorama." Haddaba adiga oo magaaladaada ilaashan kara, maxaa sababay inaad rabshado ka abuurto? Miyaanu caqligaagu saliimkaahi shaqaynayn? Se miyaanad garaad lahayn aad magaaladaada ku dejisan karto, islamarkaana marka ninka aad doonaysa u yimaado waxaa doonta aad ka samaysid?
Isaaqow, waad kibraysaan, laakiinse Samaroonkii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay. Labadaa reerood, Samaroon iyo reerkaa Isaaq, midnimada waxaa dilaya oo gafka wada oo khaladka wada oo badheedhaya oo reerkaa Samaroon u badheedhaya waa beeshaa Isaaq. Anaana runta idiin sheegaya, waar Boorama Samaroon baa iskale. ID may lama gaadhin. Bal maxaynu Isaaq haddaynu maxaynu ku keennay inuu Daahagaas idhaahdo Booramaan ku qabanaya anigayo Dayax Baan? Dayax Baan maaha, waa Isaaq Baane. Shalay toole isagoo afkaa ku hadlaya.
In Ciise la Ilaahayna wogiyo badiisuna ogta bal annagana soo caayaan laga bareernay. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaha Ciise.
Dhallinyaradan mudaharaadka samaynaysa ayaa fariin u dirtay badhasaabka gobolka, iyaga oo ku yidhi: "Wixii dhaca magaalada adigaa ka mas-uula. Haddiiba Daahagaas yimaado magaaladana, wixii dhaca shaqo kuma lihin." Haddaba waa su-aale, maxaa keenay saamaynta intaas leeg inuu Daahagaas ku yeesho gobolkii dhammaa? Miyaanay ceeb ku ahayn in qof shacabi sidaas oo dhan?